Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawata idilahaantiinba. Halkani waa Kulmiye TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey gobolka. Akhbaaraadka caawa aad wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon 8000 oo macallin oo maanta u fadhiistay imtixaanka iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo daafuray. Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay sheegashadii Somaliland iyo dagaalka Laasacaanood. Dowladda Soomaaliya oo digniin deg dega faafisay. Howlgal lagu soo qabqabtay kooxo burcad ah iyo ciyaal weero oo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Kiiska Cabdalla Muumin oo gaaray Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal, haddii Eebbaha awoodda leh qadaro, waxaad ku daawan doontaan dowladda Kenya oo doonaysa in xayiraad la saaro Raila Odinga oo ah mucaaradka ugu weyn dalkaasi Kenya. Qodobadan iyo wararkeenna kale ayaad daawadayaal kaga bogan doontaan warka habeennimo ee u diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran. Waa hagaag, ismaqal wanaagsan daawadayaal. Mar kale caawa taariikhdu waxa ay ku aastaysan tahay 27-ka bisha labaad sanadka 2023. Warkii oo dhammaystiran. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray imtixaanka shaqaalaysiinta 3000 oo macallin oo ay qaadanayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Ra'iisul wasaaraha oo kormeeray goobaha lagu qaadayo imtixaanka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay in wasaaraddu ay shaqaalaysiiso tiro intaasi la-eg oo macallimiin ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ahmiyadda koowaad siinayso canshuurta laga qaadayo dadka Soomaaliyeed sidii dib loogu celin lahaa, si fursad waxbarasho loo siiyey 3 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo gaaray da'dii waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada oo hormuud u ah qabsoominta imtixaanka ayuu ra'iisul wasaaruhu ugu mahadceliyey dadaalkooda, gaar ahaan dib u eegista hannaanka waxbarashada dalka. Imtixaanka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo ka kala dhacayay 22 goobood oo ku yaala 11 magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa waxaa u fadhiistay 8000 oo macallimiin ah. Geesta kale, mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan goobihii waxbarashada dalka guud ahaan in ay banneeyaan si loogu adeego ubadka Soomaaliyeed, wuxuuna faray hay-adaha amniga iyo wasaaradda waxbarashada inay iska kaashadaan soo celinta goobahaasi. Waa hagaaga daawadayaal, waxaad dhegta ku haysaan waa warka habeennimo ee Kulmiye TV. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood iyo deegaanada hoostaga, kaasi oo maamulka uu sheegay in uusan qayb ka ahayn. Waxaan caddaynaynaa in aan dowladda Puntland dagaalkaasi aysan qayb ka ahayn kuna jirin, mowqifkeedii horena aan waxba iska bedelin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland. Eedeynta Somaliland ay maanta mar kale Puntland kula xidhiirisay dagaalka socda ayaa waxa uu maamulkaasi ku sheegay inaysan ka duwanayn kuwii hore ee marin habaabinta ahaa iyo iskudayo kale oo caalwaal ah oo ay rabto inay ku siyaasadayso kuna qariso xasuuqa ay deegaankaasi ka wado. Puntland ayaa waxay Somaliland ugu baaqday inay si deg deg ah ciidamadeeda ugala baxdo deegaanada gobolka Sool si gargaar bini'aadantinimo loo gaarsiiyey dadka tabaalaysan ee barakacay. Dagaalka maalinkii 22aad sida tooska uga socda magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka oo u dagaalamaya naftooda, sharaftooda iyo rabitaankooda masiiriga ah, iyo dhinaca kale ciidamada Somaliland oo qori caaradiis iyo khasab raba inay ku meelmariyaan mashruucooda goonigoosadka ah. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu maamulka Puntland ku macneeyey dagaal gardarro ah oo keenay xasuuq shacab, barakac baahsan iyo burbur baaxad leh oo aan horay noociisa loo araga. Dagaalkani waa kacdoon shacab oo ka dhashay dilal qorshaysan, caburin iyo xadgudubyo baahsan oo loo geysanayay dadka gobolka Sool 15kii sane ee u dambeeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa ugu dambayntii garab istaag u muujiyey isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood oo ay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan rabitaankooda iyo masiirkooda bulsho, iyaga oo nabad ah oo xabadda dhafoorka cidi kaga haynin. Markanna wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay fuustooyin ku soo caariyey xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad deegaankaasi Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in fuustooyinkaasi ay muddo badan yaaleen degmada Cadale, islamarkaasina dadka deegaanku ay walaac badan ka muujiyeen, iyaga oo uga shakiyey inay ku jiraan waxyaabo kiimiko iyo sun ah. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay sida ugu dhaqsaha badan qorshaynaysaa inay kooxo khubro u saarto arrintaasi, kuwaasi oo baadho walxaha looga shakiyey fuustooyinkaasi inay ku jiraan, si deg deg ahna ay ku gaari doonaan degmada Cadale si ay u hubiyaan maadooyinka ay ku kooban yihiin fuustooyinkaasi iyo waxyaabaha ku jira. Ugu dambayntii, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xiriir la samaysay maamulka degmada Cadale, islamarkaasina ay isla meeldhigaan inay si kumeelgaar loo xidho aagga ay fuustooyinkaasi ku yaalaan inta baaris rasmi ah lagu samaynayo si loo hubiyo badqabka bulshada iyo deegaanka. Waxaana dadka deegaanka la faray inay ka fogaadaan haamahaasi inta laga hubinayo waxyaabaha ku jira si loo ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada degmadaasi Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wahagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan waa warka habeennimo ee Kulmiya TV. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hubaysan ee Duufaan iyo ciidamada booliska, ayaa xalay howlgallo dad fara badan lagu qabqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay falal amni darro ah ka dhacayeen. Ciidamada oo watay gaadiidka dagaalka iyo noocyada kala duwan ee hubka ayaa intii ay howlgalka ku jireen beegsanayay guryo lagu tuhmayey inay ku jireen kooxo ciyaal weero ah, islamarkaasina ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen kooxa budcad ah iyo dhalinyaro ka tirsan ciyaal weerada. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, Muxyidiin Warbac, oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa kormeeray goobaha ay howlgalladani ka socdeen, isaga oo ciidamada ku bogaadiyey xaqiijinta amniga. Howlgalkan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hubaysan ee Duufaan iyo ciidanka booliska ay ka sameeyeen degmada Kaaraan, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii cabasho ay ka timid qaybo ka mid ah shacabkaasi degmada Kaaraan, kuwaasi oo ka cabanayay kooxa burcad ah oo dhac u geysanayay xaafadaha magaalada. Wahagaag, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta guddoonka golaha u gudbiyey mooshin ay ku dalbanayeen in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo weriye Cabdalla Muumin. Cabdalla Muumin oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta ee magaciisa loo yaqaana SJS ayaa la sheegay inuu u xiran yahay kiiska dacwadeed ay ku soo oogtay wasaaradda warfaafinta, iyada oo kal hore lasii daayey, haddana maalmo ka hor laga soo qabtay ama laga soo xiray hoteel ku yaala magaalada Muqdisho. Xildhibaano tiradoodu dhan tahay 26 mudane ayaa ku dooday in Cabdalla Muumin si sharci darro ah loogu xadgudbay xorriyaddiisa, iyaga oo dalbaday in si deg deg ah dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Xildhibaanada golaha ayaa ansixiyey soo jeedintii 26 mudane, iyada oo ajadaha kulankii maanta lagu daray mooshinka ka dhanka ah xarigga Cabdalla Muumin. Intaasi kadibna mooshinka ayaa u gudbiyey guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha shacabka, kaasi oo ka dhigaya qaraar ka soo baxay golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada mooshinkan ku saxiixan ayaa waxa uu sheegay in si sharci darro ah loo maray xarigga Cabdalla Muumin, taasina ay dhaawac ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo hoggaankeeda. Sharci darro ayaa loo maray xadhigga dambe ee Cabdalla Muumin, waxayna dhaawac ku tahay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay iska ilaaliyaan dadka fashilinaya dowladnimada ay madaxda ka yihiin, ayuu yidhi. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo yaqaano Human Rights Watch ayaa 2 maalmood ka hor ku eedaysay hay-adda NISA inay si bareera u xirtay dadka ay u arkaan inay ka soo horjeedaan iyo weriyaasha, taasi oo sheegtay inuu ugu dambeeyey uu doodaha xuquuqda saxaafadda Cabdalle Axmed Muumin. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, Somali Journalist Syndicate SJS, Cabdalle Axmed Muumin ayaa maalintii Khamiista waxaa mar kale xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Qareenkiisa Cabdiraxmaan Xasan oo goobjoog ahaa xilliga la xidhaya Cabdalla Muumin ayaa sheegay in markii hore ay u yimaadeen gaashaanle ka tirsan booliska Soomaaliya iyo nin dharcad ah, kaasi oo u sheegay Cabdalla Muumin inuu xidhan yahay xilligaasi oo ku sugnaa hoteelka Jasiire ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Kenya ayaa doonaysa inay dalalka galbeedka ay cadaadis saaraan hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo ay ka mamnuucaan safarada wadamadooda, sida ay ku tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta. Maamulka Ruto ayaa ku eedeeyey Raila Odinga inuu ku howlan yahay falal dhibaato ku ah dalkaasi Kenya, islamarkaasina loo baahan yahay in la xakameeyo. Raila Odinga ayaa ku baaqay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladnimada uu hogaaminayo Ruto, taasi oo u arko mid si sharci darro ah kula wareegtay xukunka. Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey inay qaaday tallaabooyin lagu sumcadilayo hogaamiyaha mucaaradka oo mar ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kenya. Toddobaadkii hore Raila Odinga ayaa laga qaaday xilka wakiilka horumarinta kaabayaasha oo uu Midowga Afrika ka hayay tan iyo Oktoobar 2018-kii. Qaar ka mid a taageerayaashiisa ayaa u arka tallaabadaasi mid uu ku lug lahaa madaxweyne William Ruto oo ay Raila Odinga si adag ugu loolamayeen doorashadii dhacday Agost 2022. Qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga talada haya ayaa wargeyska Daily Nation waxa ay u sheegeen in dowladdu ay damacsan tahay tallaabooyin dheeraad ah oo cadaadis lagu saarayo Raila. Madaxweyne Ruto ayaa ilaa iyo haatan qaaday tallaabooyin uu ku cadaadinayo hogaamiyaha mucaaradka, waxaana ka mid ahaa inuu soo dhoweysanayo siyaasiyiinta taabacsan iyo inuu xilal muhiima u magacaabayo dadka dhaliilsan Raila Odinga ee ka soo jeeda gobollada uu taageerada ka haysto. Warkii habeennimo ee Kulmiya TV akhyaartana daawanaysa intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa.
Intaynu warcan kale oo kale ah dib ugu kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo, nabad.